Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horeysay si kooban uga hadlay go-aanka muranka siyaasiga ah ee abuuray ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xisbiga UCID ku doonayaan inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo Sabtida 5ta Oktoobar hadal kooban siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in aanu xaaraan u arkeynin ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dib u doorashadiisu khilaafka abuurtay Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo uu ka mid yahay isla golaha guurtida uu guddoomiyaha ka yahay Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, xisbiga Wadani iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagu sharci darre iyo qalad siyaasi ah ku tilmaamay in xildhibaano ka socda golayaasha Somaliland ay ka qayb galaan munaasabadaasi.
Xaaraana may sameyn, wuxuunay ka qayb galeen. Sow maaha nin la caleema saarayo, ninkaasuna malaa raggayga uga dhow dhow xaggaas aniga aflagaada iga tegi maysa hadday
Doorashada uu ku guulaystay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muran ka dhex abuurtay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland qaybta ka tahay, taas oo abuurtay in ay Villa Soomaaliya diido in ay aqoonsato sharciyadiisa madaxweynenimo. Beesha caalamka ayaa iyaduna qaadacday geedigii doorasho ee uu Mudane Axmed Madoobe ku guulaystay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.